Asxaabi, part 3 aan idiin duubay, qaybta dambe way aamusnayd. Kadibna safaraan soo galo, haddaan arkay inay dadka masajidooda markaan aqriyay, haddaan ogaaday inay part 3 aamusnayd. Marka most important thing aan raba inaan idiin sheego waxay tahay inaad fahmi kartid cadowgaaga runta ah yaa waay. Waa naf iyo shaydaan. Naftaana waxay jeceshahay iyo shahwaadkayga kuu mashquulinay, wax alle iyo wax ka gala ma leh, cadaab aakhiro iyo maaragtay iyo imtixaanka adiga leedahay. Shaydaanna hadafka kaliya uu leeyahay inaa agtiisa fariisatid waa yoma jahannam uu galo. Marka shaydaanka gurigaaga qadriga aa nadiifisidoo kale yaa uga tirtir. Qur-aan kuma dhex jiri karo, sadaqa kuma dhex jiri karo, cafiska kuma dhex jiri karo. Naftaada iyo qalbigaaga maalin kasta clear garaysa ay kaa rabtaa. Laakiin haddaa adiga masiibooyinka bini aadanka ku dhaco aa baafinaysid, amaanta dhan online ku jirtid, bad comment, kan maxaa la yiri, maxaa ka dhacay, yaa hoogay, yaa ba'ay, maaha yaa qur-aan aqriyay, yaa sadaqa wado, yaa wax wanaajiyey. Naftaada fiiri intay meesha qurux wax ka arkayso oo laga ammaan helayo aa muslimnimadaadu tahay. Weliba bini aadanka maxaa qalbiga faqiir uga tahay? Wishgaree qofkaa indhaha saarta, waxaa ilaahu barakee hadduu wax haysto, ilaahu wixiisa u barakare, miduu janno ku gala ka dhig. Midkaan waxba haysan, ilaahu adaa qasnadaada eena weligeed dhammaanayna, ilaahu dharji. Yaa dhargaaya mataqaanaa markaa ummadda u ducaysid yaa oo khayr ula filatid, adaa dhargaysid. Aljazaau min jinsi alcamal. Intaa tahay oo qalbigaagu yahay aa helaysaa. Iska dhaafay inaa ummadda u duceyso, faaxishadoodiyaa baafinay, dhibaato saa u socoto u socoto, shaydaanka camalkiisaa sameynay. Adaa ummadda xumaysid, adaa ummadda baafisid, adaa ummadda mataqaanaa isheg lugoysid, adaa dadka isku dirtid, adaa ehelkaaga isku dirtid. Intaas qof ku dhaqanto oo cadowgaagii oo Ilaahay intaasoo ku dhahay caduwun mubiin waay oo ku dhahay, shaqadiisiyaaba qabanaysaaba. Aakhira intaan la gaarin xayaati danku ku geeyey, asaa musqulaha ee meelaha uraaya ku nool shaydaanka. Adna nolol urayso, qalbi aan nasanayn iyo hurdala-aanaa ku haysato, owlaadaada sidoo kale sidii u cadaaban tahay. Marka qalbigaaga nadiifi, gurigaaga shaydaanka ka nadiifi, meel sare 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 gaar. Qofku Ilaahay raalli ka yahay macaan aan la heli karin uu ku nool yahay, hurdo aana raaraadis lahayn uu ku roon yahay, wuu soo kaca, waa faraxsan yahay. Yaa Rab, muxuu arko khayr wanaag, halkaanu wuxuu ka haystaa nuur ummadoo dhan deeqa ka badanaa heli kartaa. Xiriir Ilaahay subxaana watacaala. Shaydaanka guriga ka dhaq, toobake maanta dhan intaa guriga iska joogto istikfaar, alaab markaa dhaqaysa astaqfirullah, subxaan Allah, alla Ilaahay intuu isiiyo fiiri, alla wanaagan ku noolahay fiiri. Intaas way gube. Qof qalbi saliima ma la joogi karo. Of course mararka qaarkood markaa baarka ka garaacdid oo adiga kaale arag noqoto, ummaduu kugu diraa, naagtaan saana, naagtaan saana. Ogow, markay dadku ku nacaan, dadku ku dhibaayaan, qof fiicanaa noqotay, lain adig kuma soo geli kare, dadku gacanta ugu jiro kugu soo diraa. Dhag looma dhigo, ayagana cafisaa baaba looga dhigaa, farey kaa qaadayaan. Marka hadafka.